Howlgallo kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ay kusoo qaqabanayeen islamarkaana ay gobolka kaga cidhibtirayeen maandooriyaasha kala duwan uu ka mid yahay khamriga. Howlgalladani kala duwan ee ciidamada booliska gobolka Togdheer sameeyeen ayaa waxa ay kusoo qaqabteen 610 dhalo khamriga. Soo qabashada khamrigani waxaa ku guulaystay taliyaha saldhigga xaafadda Faarax Omar Khadar Faarax. Ciidamada booliska gobolka Togdheer iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Togdheer ayaa si wada jira gudaha maxkamadaasi ugu burburiyey tiradani khamriga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha gobolka Jaamac iyo sidoo kale garsoore ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka, waxaanay sheegeen inaan wax eedaysanayaala loo soo qabanin khamrigani, balse ay ciidamada booliska gobolka Togdheer ay ku daba jiraan soo qabashada eedeysanayaashani. Sidoo kale waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qaabkii loo soo qabtay khamrigani.
Halkan maanta waxay maxkamadda ku gubays lagu burburinayaa khamri, khamrigaasoo dhan 610 xabo oo dhalo. Khamrigaa waxaa lagu kala qabtay hale laba gaadhi iyo guri. Gaadhi Land Cruiser oo nambarkiisu yahay 47495 waxaa lagu qabtay 386 dhalo. Gurina waxaa laga soo saaray 184 dhalo uu kayd ku ahaa guri bakhaar. Gaadhi garaandaana waxaa lagu qabtay oo nambarkeedu yahay 51793 46 xabo ama laba kartoon. Isugeyntu waxa weeyaan 616. Marka lixdii dhalo waxaan u reebnay exhibit, sababtoo ah eedeysanayaasha way wada baxsadeen ba eedeysanayaashu marka run laga hadlayo. Guriga cid laguma qaban, labada gaadhina waa laga carar. Marka laakiin waa la daba joogaa, booliisku waa ku daba joogaa. Maxkamadda gobolku kiiskan way qaraarisay, waxay ku soo saartay qaraarka oo ah in la burburiyo dhammaan dembiilayaasha. Qaar waa la aqoonsaday, qaarna lama aqoonsan. Kuwa la aqoonsaday waa lagu daba jiraa, kuwa aan la aqoonsanay iyo laftooda dee raacdadii waa lagu jiraa. Mid walba exhibit baa loo reebay. Waxaa loo adeegsaday xeerka afraad, qodobka afraad ee xeerka mukhaadaraadka. Inta badan waa la xukumaa, waa la qabtaa, haddana inta kale waxay isku dayaan inay dembi ka baxsadaan, waayo waxay ogyihiin inaanu cafis lahayn, inuu 3 sannadood iyo 4 sannadood wax ka badan yahay, inaan madaxweyne cafiyey, inaan maxkamad cafiyey, inaan wax cafiyayaaba inaan jirin.
Baabuurta waxaa la ganaaxay labada gaari ee khamriga lagu soo qabtay boqolkiiba qiimaha baabuurta 5% la ganaaxay. Hawshaana way ku mahadsan yihiin qoladaa soo qabtay, bileysku iyo xeer ilaalinta iyo magana soo shaqeeyey. Maxkamadduna waajibkeedii bay gudatay.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Axmed Aw Cali Shabeel iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay saldhigga Faarax Omar oo ah saldhiggii ku guulaystay soo qabashada khamrigani. Sidoo kalena waxa ay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqeen inay garab siiyaan ciidamada booliiska.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa booliiska, gaar ahaan saldhigga Faarax Oomaar oo ku soo guulaystay inuu soo qabto 610-ka litir. Lixna exhibit baa loo reebay. Dadweynaha sharafta leh sida wanaagsan noola shaqeeya ee noo soo sheega ee meel walba nooga soo tabiya, hadday tuulooyinka xadka tahay iyo hadday magaalada gudaheedaba tahay, sida wanaagsan noola shaqeeya nala howlgala, aad iyo aad baan ugu mahadinaya. Waxaan ugu baaqayaa inay sidaa iyo si ka sii fiican.
Waxaan u mahadcelinaynaa ciidanka booliiska gobolka, gaar ahaan saldhigga Faarax Cumaar oo dadaal aad u fara badan ugu jira siduu u ciribtiri lahaa khamriga. Khamrigana waa waxa aafeeyey dhallinyarada, ku kalifaya inay moobeelada taagaan, dumarkii ka dhacaan. Waxa keenaya waa khamrigaas qurunka ah.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, magaalada Burco.